Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walbaa joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa, hadduu guulo saamaxo, barnaamijkeenna kaa oo daaran arrimaha la xiriira garmaqalka maxkamadda sare ee Supreme Courtka dalka Kenya ay maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwado la xiriira doorashadii ka dhacday dalka Kenya ee markaasi natiijadeeda lagu dhawaaqay 9-kii bishan idlaanaysa ee Agasta, taa oo markaasi la sheegay inuu ku guuleystay William Samoei Ruto, laakiin ugu dambeyn uu qaadacay natiijada iyo qaabka ay wax uga socdeen. Guddiga doorashooyinkana uu markaasi ganafka ku dhuftay ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga oo isagu geeyey maxkamadda arrimo la xiriira caddaymo uu sheegay inuu markaasi ka hayo guddiga doorashooyinka iyo weliba goobaha doorashada ay ka dhaceysay markaasi la xiriira dhicitaan uu isagu sheegay in loo geystay. Haddaba markaasi sargaalada ugu sarreysa maxkamadda sare ee Supreme Courtka dalka Kenya, Martha Koome, ayaa maanta u fadhiisatay iyadoo ay wehelinayeen xubno sarsare oo ka tirsan qareennada dalka Kenya, uuna ka mid yahay wiilka Soomaaliga ee markaasi Ibrahim, iyadoona inta badan ay soo xaadireen xubnaha labada markaasi baati ama xisbiyada UDA iyo weliba Azimio ka kala socda, looyaradoodana ay markaasi goobjoog ka ahaayeen. Ayaa goobta waxaa markaasi hadallo la xiriira ismaqalka arrimaha laysku hayo midba midka kale uu ka soo jeediyey, iyadoona qareenka guud ee xisbiga UDA iyo weliba musharaxa madaxweyne ee dooran ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto, Fred Ngatia, uu markaasi kula dardaarmay in marka xaaladan ay ku culus tahay Ruto, islamarkaana uu u baahan yahay qareenno aada u tiro badan oo la xiriira inay markaasi ka gar maqal celiska iyagu qeyb ka noqdaan. Dhankiisa waxa uu markaasi yahay sargaal ka tirsan kuwa ugu waaweyn qareenada dalka Kenya, xilli xubno ugu sarreeyey islamarkaana la filayey in petitionkan uu qayb ka noqdo, waa ninka lagu magacaabo Grand Mullah, uu isagu isaga gaabsaday maadaama xaaladdu ay aada u xun tahay. Laakiin hordhaca arrimaha la xiriira ayaa waxay u muuqataa in xisbiga Azimio la Umoja uu ku gacan sarreeyo dhegeysiga garmaqalka, maadaama William Samoei Ruto soo jeedino dhowra oo markaasi la xiriira xubnihii ka goostay Wafula Chebukati ee iyagu markaasi kasoo horjeestay natiijadii uu ku dhawaaqay uu codsanayey William Samoei Ruto in aanan lagu soo darin, islamarkaana daaqada laga tuuro, laakiin maxkamaddu ay iyadu iska diiday. Dhinaca kale waxaa jirtay in ninka lagu magacaabo Moses Kuria, oo isagu saaxiib dhowla ah madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto, islamarkaana dadaalo adag u galay doorashadii dhacday sidii ugu guuleysan lahaa, ayaa dhankiisa waxa uu maxkamadda u gudbiyey arrimo la xiriira in gebi ahaanba Raila Amolo Odinga isagu laga diido dhegaysigiisa iyo weliba guud ahaan soo jeedinada la xiriira doorashadii dhacday in la diido, maadaama uu isagu u sababeeyey inuu ahaa shaqsigii soo maleegay dhibaatadii ka dhacday Bomas of Kenya ee markaasi ahaa waqti lumin, jejebin alaabta markaasi meesha taalla iyo weliba in markaasi qalqal amni uu galay dalka, maadaama isagu uu ahaa abaabulihii xubnaha iyagu markaasi goobta fadqalalada ka sameeyey. Haddaba arrimahaasi iyo weliba guud ahaan garmaqalka maanta bilowday ayaan isdul taagi doonaa hadduu guulo saamaxo. Saaxiibayaal, waxba laysuma reeban oo markaasi xaaladdu waxay u muuqataa in maalmo qura kadib bisha soo aadan 10-keeda inta ugu horeysa go'aan rasmi ah laga gaari doono cidda noqonaysa madaxweynaha dalka Kenya, xilli arrinta ay ku cuslaanayso iyadoo ay jireen tuhunno la xiriira in William Samoei Ruto uu dhacay kuurooyinka ama codadka la dhiibtay, iyadoona afar ka mid ah kawntiyada xubno xarumahooda 19 ah in markaasi doorashadooda dib loo xisaabin doono, maadaama tuhun ay ka keeneen xisbiga Azimio la Umoja, qaraarkoodana uu qeyb ka ahaa in goobahaasi laga tiriyo codadka la dhiibtay. Laakiin dhinaca kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in xisbiga UDA madaxweynihiisa William Samoei Ruto iyo weliba gaashaanbuurtiisa iyaguna ku andacoodeen marka la tirinayo bogsiyadana la furayo ay diyaar noqdaan xubnaha ajentiyada xisbiga Azimio la Umoja, taa oo markaasi shaki gelinaysa, maadaama si qayaxan iyagu u carabaabeen in xubnaha ajentiyada u ahaa xisbiga Azimio ay markaasi yimaadaan, taa oo tuhunkeedu yahay in ay markaasi suuragal tahay inay lacaga siiyeen, islamarkaana marka la tirinayana dib ay Ugu sheegaan natiijadii hore inay ahayd mid saxa. Haddaba arrimahaasi ayaa dalka Kenya aad looga hadalhayaa iyo warbaahinta guud ee gobolka iyo Geeska Afrika, maadaama doorashadan ay aada u soo dhoweeyeen xubnaha beesha caalamka, dowlado Maraykanka ay ka mid yihiin, maadaama ay ku tilmaameen doorashadu inay ahayd mid cadaalad ah oo markaasi baraxtiran. Laakiin arrimahan ayaana si gaara waxaa isha lagu hayaa, islamarkaana si gaara diiradda ay u saaran tahay haweeneyda ah markaasi salgaarka ugu sarreeya maxkamadda Supreme Courtka oo go-aanka kama dambaysta leh in ay noqonayso Martha Koome, oo inta badan qareenadii maanta goobta ka hadlay midba midka kale si gaar ah uu isha ugu hayay, islamarkaana uu u tilmaamayay inay tahay qofka keliya iyagu markaasi go-aanka ka gaari kara ugu dambeeya, islamarkaana ay qaarkood odhanayeen waa waqtiga loo baahan yahay in cadaalad iyo weliba dheelitirnaan go-aanada laga gaarayo arrimaha masiiriga laga doonayo maxkamadda Martha Koomena markaasi ay noqonayso qofka sida gaarka loo egaya. Haddaba Cabdiraxmaan Khaliif ayaa stuudiyaha igula sugan oo markaasi arrimahaasi u dhoondoloola, si gaarana maanta isha ugu hayay, maadaama muuqaalka uu ahaa mid markaasi si toos ah looga tabinayo warbaahinada. Laakiin si gaar annaga waxaan markaasi saari doonaa in aan turjunno qaybo ka mid ah qodobada iyo weliba waxyaabaha la isku hayo, maadaama waxa lagaga hadlayay goobta ay ahayd luuqadaha qalaad ee markaasi Soomaaligu ka mid ahayn. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Bal maxaa ugu dambeeyey, maxaase maanta ka dhacay ee maxkamadda Supreme Courtka oo markaasi dadka qaar ay isweydiinayaan, maadaama muuqaalka live uu ahaa lagu soo qoray Milimani? Maxay tahay Milimani, maadaama aan ognahay in Supreme Courtka uu ku yaalo CBD ga oo markaasi ay u dhowdahay xarunta baarlamanka?
Marka hore waxaan doonaya inaan u hambaliyeeyo Raila Amolo Odinga. Wuxuu guul ka gaaray kuraastii loo tartamayay Mombasa iyo sidoo kale Kakamega. Xisbiga Raila Odinga ee ODM ayaa ku guuleystay barasaabka ismaamulka Mombasa iyo sidoo kale barasaabka ismaamulka Kakamega, halkaasoo uu qaatay ninka la yiraahdo Barasa oo kasoo jeedo xisbiga Raila Odinga. Teeda kale, maxkamadda Supreme Courtka waxay ka guurtay magaalada mise faras magaalaha Nairobi, waxayna u guurtay dhinacaas iyo Milimani, iyadoo doonayso in ay hesho meel ku filan, maadaama kiiskan uu yahay kiis aada u weyn una ka duwan yahay kiisaskii hore. Maxkamadda waxay hagaajisatay meel teendho ah, halkaasoo ay ku dhegeysan doonto kiiska Raila Odinga iyo William Samoei Ruto, sidoo kale IEBC. Marka hore maanta waxaa dhacay in maxkamadda ay daaqada ka tuurtay codsi ka imaaday William Ruto, kaasoo ahaa in la joojiyo kiiska mise cadeymaha ay keentay Cherera iyo kooxdeeda. Sidaan ognahay, Cherera iyo kooxdeeda waxay soo qabsadeen nin lawyer oo gooni u ah, ninkaasoo lagu magacaabo Paul Muite. Sidoo kale ninka chairmanka ah oo Wafula Chebukati wuxuu soo qabsaday nin la yiraahdo Githu Muigai. Maxkamadda waxay daaqada ka tuurtay codsigii ka imaaday William Ruto, kaasoo ahaa in daaqada laga tuuro cadeymaha ay keeneen Cherera iyo afarta xubno oo ayada taageerayo. Sidaad ogtahay, Cherera iyo saddexda kale waxay taageerayeen Azimio, iyagoo sheegay in ay doorashada Kenya u dhacday si aan xor ahayn, si aan xalaal ahayn.
Waa hagaag. Weliba dhacdooyinka waxaa ka mid ahaa in iyagoo markaasi muuqaal live ku jira oo markaasi qaranka Kenya, maadaama xubnihii doorashada ay ka mid ahaayeen, u cadaynaya qaabka ay wax u jiraan iyo weliba go-aankooda ku aadan arrimaha la xiriira, in Bomas laisku dhex dagaalay. Arrintaas iyadana waxaa jirtay ninka lagu magacaabo Moses Kuria oo markaasi ka mid ah jilba culusta xisbiga UDA, markaasi si aada u taageeraya William Samoei Ruto, islamarkaana deegaanada uu kasoo jeedo qaarkood xitaa la sheegay in kurihii ugu badnaa uu kaga soo dhiciyey, maadaama campaign ama olole cajiiba uu ka sameeyey, inuu codsaday in gebi ahaanba markaasi daaqada laga tuuro kiiska Azimio uu markaasi soo jeeday Raila Amolo Odinga, sababo la xiriira dhacdooyinkaas oo weliba aan la soconno in Cherera iyo tiimkeeda xilligaasi ay ahaayeen live oo markaasi Sareena ay kaga warbixinayeen. Bal isagana maxay tahay arrinta sida gaarka loogu diiday, maadaama arrimahan iska caddahay oo weliba ninka lagu magacaabo Saitabao Ole Kanchory isagu uu ahaa ninka sida gaarka fadqalalada uga sameynaya?
Marka hore Moses Kuria wuxuu yahay nin u tartamayay jagada barasaabnimo ee ismaamulka Kiambu, halkaasi laga soo guuleystay, wuxuuna helay wax ka yar 1000 cod. Kadib wuxuu imaaday Bomas of Kenya, halkaas uu doonayay in uu ka rido qalalaaso. Markii uu Raila Odinga geeyey kiiska maxkamadda, ninka la yiraahdo Moses Kuria isagana wuxuu kiis kale ayuu geeyey maxkamadda, taasoo uu ku sheegayay in Raila uu qalalaaso iyo dagaal ka riday Bomas of Kenya, taasoo uu ku rabay in maxkamadda sare ee daaqada ka tuurto kiiska uu keenay ninka la yiraahdo Raila Odinga. Waan ognahay caalamka uu daawanayay waxa ka dhacay Bomas of Kenya. Ka hor intaan lagu dhawaaqin guusha uu gaaray William Ruto, Bomas of Kenya waxaa ka Dhacay dagaal, waxaana isdagaalay kuwa ka socday dhinaca Raila Odinga iyo kuwa ka socday dhinaca William Ruto.
Xisbiyada.
Xisbiyada.
Aad u weyn.
Marka Moses Kuria wuxuu doonayay mase wuxuu ka codsaday maxkamadda in ay tuuraan kiiska Raila Odinga, maadaama uu Raila Odinga xisbigiisa uu qalalaaso iyo dagaal ka riday Bomas of Kenya. Moses Kuria wuxuu ahaa xildhibaan, kadibna wuxuu u tartamay jagada barsaabnimo ee ismaamulka Kiambu, halkaasoo uu cod aad u yar helay.
Waa hagaag. Ee marka laga hadlayo arrimaha la xiriira maxkamadda, intay socotay dhegeysiga maalinkii koowaad garmaqalka ayaa loo fariistay. Xubnaha IEBC waxaa markaasi ay codsadeen, maadaama laba ay u kala jaban yihiin, cidda ku mateli lahayd si guud ayay maxkamadda ka codsadeen. Iyaga maxay ka yiraahdeen maxkamadda arrintaasi?
Marka hore maxkamadda waxay tiri: anaga agood uma lihin inaan inaga nii qabanno mise nii soo dooranno nin ni matali doono. Cherera waxay soo magacaabeen mise soo doorteen ninka la yiraahdo Paul Muite, halka Chebukati iyo kooxdiisa ay soo codsadeen mise soo doorteen ninka la yiraahdo Muigai, Professor Muigai. Marka waa lagu wareeray IEBC inaga yani matalaya. Marka waxay ka codsadeen maxkamadda in ay iyaga maxkamadda u doorto shakhsiga matali doono, balse maxkamadda way ka gaabsatay. Waxay tiri: inaga uma lihin agood inaan nii soo doorno mise nii soo xulno ninka inaga nii hadlaayo.
Waa hagaag. Arrimaha marka laga hadlayo dhegeysiga garmaqalkan, si gaar ah waxa ay farta ugu godnayd in codaynta kuurooyinka ama codadka la dhiibtay in markaasi William Samoei Ruto saaxiibo ka mid ah markaasi ama tiim ka mid ah inuu geystay IEBC oo systemka ay jabsadeen ama ay kontroolayeen, codadka inay ku shubteen ayaa la sheegay. Maantana maxkamadda qodobada ay soo saartay waxaa ka mid ahaa in xarumo dhowra oo afar county ka tirsan ama afar ismaamul magaalo ee codadkooda dib loo tiriyo, taa oo markaasi xisbiga UDA xitaa uu codsanaya xilligan in xubnaha ajentiyada ay qeyb ka noqdaan oo markaasi ay soo fadhiistaan marka tirinta dib loogu noqonayo, maadaama ay iyagu goobjoog ka ahaayeen natiijadii hore. Bal arrintaasi shaki ayay keenaysaa baa dadka qaar ilaa iyo haatan laysla dhex marayaa, maadaama UDA ay markaasi aysan ogolaanin in toos loo tiriyo, laakiin ay ku larayaan tirintaasi in xubnaha ajentiyada ama wakiilada goobahaas joogay in la keeno. Bal arrintaasi maxay tahay sababta uu ka leeyahay Ruto oo weliba isaga si gaara arrintan u sheegay?
Marka hore cadeymaha uu Raila Odinga geeyey maxkamadda waxay ahayd in codadka lagu dhacay foomyada. Waa ogtahay markii codadka la xisaabo waxaa lagu qorayay form 34A baa lagu qorayay. Marka Raila Odinga wuxuu leeyahay codadka lagu riday bogsiyada waa mid ka duwan codadka lagu soo qoray ee foomyada. Marka maxkamadda waxay xukuntay in dib loo xisaabiyo codadkii lagu riday sanduuqyada, taasoo caddeyn doonto in Raila Odinga wuxuu sheegaya sax tahay mise inay been tahay. Sidaan hore kugu sheegay meeshani, Raila Odinga wuxuu leeyahay codadka lagu soo qoray form 34A way ka duwan yihiin codadka ku jiraan sanduuqyada. Marka wuxuu doonaya in dib loo xisaabiyo codadka ku jiro sanduuqyada si loo ogaado waxaa ku qoran form 34A iyo codadka inay isleeyihiin.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo arrinta markaasi farxadda leh ayaa Soomaalidu waxay u tahay in garsoorayaashan oo maanta si sharaf leh oo milgale u fadhiya uu kasoo dhex muuqanayay qof Soomaaliyeed oo markaas isaga laftirkiisa si gaara u maareynaya kiiska la xiriira George Wajackoyah, oo markaasi Soomaalida hataa ay barteen intii lagu guda jiray doorashada iyo ololaheeda, in kiiskiisa uu daaqada ka tuuray, maadaama Wajackoyah oo la arkayay isagoo xiran dharka markaasi Qareenada oo buwaag waaweynna ku raran inuu markaasi goobta joogay, isaga laftirkiisa uu doonayo in dib loo eego arrimaha la xiriira codaynta loo sameeyey.
Qareenada.
Laakiin ninka Soomaaliga ayaa bal awooddaasi uu ku yeeshay iyo weliba Soomaalida niyadsamidooda iyo arrimahan, bal haddii aad nooga falato.
Marka hore ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ibraahim oo nin Soomaali ah. Wuxuu ku dhashay ismaamulka Kakamega. Wuxuu ku dhashay ismaamulka Kakamega, ma ahan gobolka Waqooyi Bari, laakiin waa nin Soomaaliya, waa nin af Soomaali ku hadlaayo. Magaciisuna waa Maxamed Ibraahim. Wuxuu horey usoo ahaa madaxa maxkamadda Supreme, waxaa la yidhahdaa maxkamadda, waxaa la yidhahdaa maxkamaddan magaceeda waan hilmaamay, laakiin wuxuu ka mid ahaa madaxa mid ka mid ah maxkamadaha ugu waaweyn dalkan Kenya. Maxamed Ibraahim waa nin Soomaaliya, waa nin ku faano inuu yahay nin Soomaaliya. Af Soomaali saxna wuu ku hadlaa.
Waa hagaag. Laakiin Wajackoyah markii lagu tuuray kiiskiisa waa uu ogolaaday, taa oo ka dhigan in markaasi awoodda Soomaaliyeed ay markan sii tarmaysa marka laga hadlayo in maxkamadaha ay joogaan, in markaasi madaxweyneyaasha la doortay iyo kuwa markaasi u loolamaya ay garbinayaan, heer caalami ayay ka gaareen. Laakiin kiiskan wadnaha ayuu farta ku haya ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto.
Marka hore Wajackoyah wax uu meeshan kaga hadlo ma jirto, maadaama isaga uu helay wax ka yar 50,000 oo cod.
Wadankan Kenya waxaa codadka qaatay in ka badan 22 milyan. Marka ninkan wuxuu awoodi waayey inuu helo ilaa 50,000 uu heli uu awoodi waayey. Maxkamadda wuxuu maanta ka doonay lama sheegi karo, mana caddo wuxuu isaga doonayo.
Laakiin dhinaca marka laga hadlayo cabsi in ay jirto, waxaa kuu cadaynaya oo markaasi ninka lagu magacaabo Fred Ngatia, oo markaasi ah qareenka xisbiga UDA iyo weliba madaxweynaha duuran William Samoei Ruto, in maxkamadda iyadoo la wada fadhiyo garmaqalkii socdo, weliba isagoo mikrofoonka ku hadlay, in uu si gaara u sheegay ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto inuu lahaado ama uu samaysto looyaro aada u tiro badan. Arrintaasi maxaa ku keenay, isagoo aan ognahay Fred Ngatia inuu yahay mid ka mid ah ee qareenada Nairobi dalka Kenya oo ugu waaweyn, islamarkaana xarumo ku leh faras magaalaha oo markaasi dadka ay u tagaan marka laga hadlayo kiisaska murugsan?
Marka hore William Ruto wuxuu soo xushay mise soo doortay in ka badan 50,000 oo looyar, laakiin waa laga diiday. Waxaa loo sheegay in uu keeni karo wax ka yar afar looyar maxkamadda. Taasaa keentay in ninkan la yiraahdo, ninka hadda sheegaysa magaciisa, Fred Ngatia, inuu ka xumaado maadaama uu isku haleynayay looyaradii kale, laakiin waa loo diiday.
Fred Ngatia.
Waxaa loo ogolaaday wax ka yar afar looyar, wuuna ka xumaaday. Wuxuuna u arkay in uu cadeymaha meesha uu keeni lahaa inay aad u yar yihiin, maadaama dadkii uu ka heli lahaa, maxaa la yirahdaa, xogta laga diiday mise la sheegay inay imaan karin maxkamadda.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo, waxaa timaaday in recounting wax la yiraahdo ama tirin cod dib loo sameeyo, maadaama uu codsanayo ninkan lagu magacaabo Raila Amolo Odinga. Bal countiyada dib u tirinta laga bilaabayo ma ku jiraan deegaanadii lagu tuhmayey inuu markaasi codadka ka dhacay, iyadoo si gaara isha loogu eegayey ismaamulka Kiambu oo markaasi qowmiyadda Kikuyada ay kasoo jeedo, oo iyagu la sheegay inay aada u dhaceen?
Meelaha la sheegay waxaa ka mid ah Mombaasa, sidoo kale waxaa ka mid ah Nandi. Mombaasa waa gobolka xeebta, Nandi waa meeshuu kasoo jeedo ninka la yiraahdo William Samoei Ruto, waa meeshuu ku dhashay. Waxaa la sheegay in ka badan 15 meel dib loo xisaabin doono codadkii halkaas laga riday. Raila Odinga laakiin waxaa la doonayay in uu codsado in la tiriyo codadka gobolka Central oo uu kasoo jeedo madaxweynaha hadda jooga.
Nyanza region.
May, gobolka Central uu kasoo jeedo madaxweynaha hadda jooga Uhuru Kenyatta, laakiin wuxuu codsaday in la xisaabo gobolka xeebta. Waan ognahay gobolka xeebta isaga 70% isagaa hela, laakiin waan arki doonaa waxa kasoo baxo.
Waa hagaag. Ilaa iyo goormay qaadanaysaa go-aanka madambeysta se goormuu noqonayaa?
Maxkamadda waxay go'aanka ku dhawaaqi doontaa 5ta bisha soo socota ee bisha sagaalaad.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Cabdiraxmaan oo markaasi nala faaqidaya arrimaha la xiriira garmaqalkii maanta ka bilowday maxkamadda Supreme Courtka ee la xiriira doorashadii dhacday 9kii bishan, natiijadeedana lagu dhawaaqay, taa oo muran uu ka dhashay qaabka loo maray tirinta codadka iyo weliba natiijada oo markaasi uu diiday William, ninka lagu magacaabaan iraahde ee Raila Amolo Odinga. Tan iyo kulanti dambe saaxiibayaal, intaan dib ugu kulmayno barnaamij iyo warbixin iyo warar kuwan ka duwan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.